Intee camal la-aantii ka badatay oo markaad saa u fiirisa aada is leedahay way macno beeleen, aad leedahay waa macno beeleen, wax kale kuma tilmaami karne, ayaa waxay bilaabeen trending la dhahayo in heese loo soo qaado qabiiladii Soomaaliyeed. Ma diidani in Jidwaaq hees loo qaado, ma diidani in yacni Hawiye beel kamid a hees loo qaado, ma diidani any Daarood ninka yani waxooga qabiil kamid in hees loo qaado, ma diidani. Laakiin maxaan ka duulayaa horta ifahma, waxaan ka duulaya oo afeefanaya waxay tahay, waxaan arkaya fanaaniin badan oo Soomaaliyeed, weliba reer Muqdisho u badan yihiin, ay kamid tahay Sacdi Sharaf, ninka Dayaxdal Nuurshaa, oo maalmaha dambe bilaabeen ayagana inay yani waxaa weye ka dhigaan oo kale filmaantii Netflix kaga daawan jiray, yani episode one season, yani waxaa weye intaas hebelow ah, sheeko noocaas oo kale waxay bilaabeen oo heesaha loo qaadayo qabiilada Soomaaliyeed. Asbaabta loo qaadayo mataqaanaa? Marka wax kale looma qaadayo, waxaa la rabaa in dadka looga gurbisto xaflada markay timaado, in lacaga looga gurbisto. Soomaalida nin baa waxaa jira markii maanta la dhaho hees loo qaado Jidwaaq weeye, maganta dadkii lahaa weeye, markii la dhaho nin baa intuu jaabka gacanta geliyo yuu gabadha macnaha waxaa weeye ku tuurayaa doolaro, uu lacagta saa ugu firdhinaya. Macnaha waa maxay? Waa la macno beelay, macnihii ayaa inaga zuula annaga o dhan. Fanaan Soomaaliyeed hadduu macno leeyahay oo weliba sharaf iyo cizi leeyahay, ninka Qamar Sugaani wax ku dhac waad aragtaan. Qamar Suugaani ayaa tallaabo iyo tusaale kugu filan, talo iyo tusaale Qamar Suugaani aa kugu filan. Aan usoo adaadegay marka muuqaalkan asbaabtaan horta usoo qaatay. Waxaan usoo qaataa waxay tahay, ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay laba siyaabo oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah in laga zuuliyey weeyaan leenahay. Waa mid ugu horeysa qabiil, qabiil wax la yidhaahdo oo xitaa aan ugu magac daran dadka qaar ay leeyihin qabiil waa naclad, qabiil waa cudur, qabiil waa hebel, xitaa dadka qaar ay leeyihiin in la zuuliyaa rabnaa baan nidhi. See lagu zuulin qabiilka markuu madaxtooyada meesha ummadda Soomaaliyeed laga maamulo uu waxaa weeye ka yahay fadhiid uu ka yahay, ummadda shacabka markii loo yimaado baarlamaankii ay ku dooranayaan aan dhehe in maanta yani waxaa weye ay leeyihiin ninkaan dooranayn waa in qabiil lagu doorta ay leeyihiin. Ummadda shacabkii Soomaaliyeedna markii loo soo daadago ay qabiilka ka dhigteen meeshii litacaarafuuda ahayd uu Ilaahay ka dhigay, inay yidhaahdeen waxaa weye waa priority koowaad, yani litaqaatalu, yani waxaa weeye in yani siyaabo kale loo bedelay. Qabiil haddii noqoto qabiil qabiil kale ha dilo, qabiil qabiil kale ha yeelo, ha yaso, waxyaala noocaas kale in la yidhi. Haddaba waxaa leenahay qabiil in la zuuliyaa la rabaa. See lagu zuulin markuu fanaanka Soomaaliyeed uu leeyahay Jidwaaq yacni beel hebel weeye, Mareexaan hebel weeye, yaa uu leeyahay, uu hees kugu soo qaadayo, meeshii laanlaankii ahayd waaba ka gudubnaybu. Waxaan leenahay Jubbaland, Puntland, Koonfurland, maxay aheede ii sheeg, Hargeysaland, hebelowla, yacni laanlaanki waan ka gudubnay. Xaggeen aadna mataqaanaa? Marka waxaan u daadegno u dhaadhacnay in haddeertaan qabiil walba la yidhaahdo reer ma la yidhaahdaa, Abgaal, Mareexaan ma la yidhahdaa, Habargidir ma la yidhahda, Ogaadeen ma la yidhahdaa, xaggee degtaan horta adinki? Meel goonioo degtaan ma aad sheegataan ma jirtaa? In la isweydiiye maraysaa oo la yidhahdo annaga ahaa, okay, annaga Galmudug aan degnaa. Galmudug haddaad degtaan waxaa waaya waxaa tihiin mala camal in lais yidhaahdo oo xaggee degtaan, meel sax ay sheegta laydinku hagaag keligiin aabiyadu ku tiina saas heerkaasay maraysaa, heerka ayay bahasha maraysaa. Haddaba marka waxaan leeyahay waxay tahay oo aan doonayaa inaan dhaho, war ummadda Soomaaliyeed qabiilkan balaayee waalay ee weliba lacagaha looga gurbisanayo ee markii la sheego ee waxaa weye laleeyahay maanta allaylehe qabiil maa la sheegay, haa, gabadha ay gambada tuuranayso, wiilka waxaa weye suladabagaabka isku soo reebayo, xagguu ka yimaaday? Ma isweydiisan horta. Cidda doonaysa inay ogaato Soomaaliya waxyaabaha maanta keenay inay israacdo, waxyaalaha hor istaagan ee isbaarada ku noqday, cidda doonaysa inay ogaato social media un ha indha indheeso, wax kale yay samayn. Social media tag, soo indha indhe, waxa ka jira soo ogow. Soomaalida inay yacni waxaa weeye guul gaarto oo ah Soomaali midoodo israacday inaad aragta ma doonaysaa? Haa, kacoo Soomaalida bal soo kormeer, midka deriska kule ah ka bilow, midka deriska kule ah ka bilow, oo waxaad tidhaahdaa warniyow adiga laba beri sheekaysta keliya, isbarta, xitaa adoon iska siinin isbarta. Maalinta saddexaad wuxuu ku weydiinayaa, maalinta saddexaad waxaa ku leeyahay, saacado kadib wuxuu ku weydiinaya no ada qabiilkee tahay. Waxaa weeye waa wax waxay noqotay qasab ah in la ogaado qofka qabiilkiisa.
Haddaba marka waxaan leeyahay, horta fanaaniintii Soomaaliyeed hadday mansab iyo leeyihiin maanta, waxaa weeye dad maanta la ixtiraamo inay yihiin aan garanayno. Waxaa la ixtiraami lahaa fanaaniinta waddooyinka lagu dilayo, kuwa meelaha dhacdhacayo, kuwa maanta aanan xitaa loo awoodin in yacni waxaa weeye xitaa la kafaalo qaado ee fanaaniinta hore la yaqaano. Markii saa loo fiiri le waa fanaanadeeni weyneed, Hiba Nuuro wey, Hiba Gacal wey laleeyahay. Maalin dhaweyd markii Hiba Nuuro lagu soo dhawey magaalada Muqdisho, hadalka ay tiri ma taqaanaan? Hadalka yaa xasuustaa? Hadalka ay tiri muxuu ahaa? Waxaan aragnay tiri fanaaniin ku heesayaan magac qabiil. Maxaa keenay tiri? Waxay ogolaasho ka heleen shacabka ummadda Soomaaliyeed oo weliba ah dadka iyaga u heelan maanta in qabiil loo heeso. Iyagaa way hamuun bay u qabaan macnaha. Waxay leeyihin, annaga maanta haddaan qabiil hebel nahay, maxaana lagu soo heesi waayo? Maalin dhaweed Dayaxdanuur soo fiiri YouTube-kiisa, Dayaxdanuur soo fiiri. Dayaxdanuur wuxuu soo qaaday from A wuu kasoo bilaabay, qabiil A, Abgaal uu kasoo bilaabay, su u waday Abgaal, Baadi Cadde. Waxaa weeye haddii ay noqoto C, maxaa ka bilowda? Qabiil C ka bilowda sheega. War qabiiladii oo dhan A intuu kasoo bilaabay, alphabet, yani according to alphabetical intuu kasoo bilaabay iyo macnaha ilaa izaduu sii wadaa, macnaha weli yani u wadaa qabiilada Soomaaliyeed. Wuxuu usoo qaadayaa heeso, waayuu ka helay arrintaa ayada inay ogolaasho ka dhacdo bulshada Soomaaliyeed. Marka waxaa lagu leeyahay annaga qabiil yani waxaa weye wax xun wey, qurun wey. Qabiil qurun maaha. Intuu ku dhex nool yahay ninka noo fadhiya kursigeena maamulaya, intuu ku dhex nool yahay kuwa annaga wax noo dooranayaan, intuu ku dhex nool yahay gurigeenna annaga aan joogno, intuu qabiil ku dhex nool yahay, qabiil yaa la cayn. Fanaankeena Soomaaliya inta loo ogolaya maanta inuu qabiil meel usoo fadhiisto qabiil ku faano, yaan qabiil la cayn. Waxba lagama sheegi karo. Cidna ciddiisa kale laguma dhaliili karo. Cid cid kale ka sharaf badan ma jirto, cid cid kale ka sharaf badan ma jirto. Laakiin annaga waxaan ka dhignay in maanta kan kale aan ka sharaf badanay. Ma adigaa shariif ah, ma kanaa sharmuud ah? Waa maya. Adna shariif baa tahay, Ilaaha waxa wey ku ciseeyey, asagana waa shariif, Ilaaha ciseeyey. Intaa inaad garato wey. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeeday, waxaan idinkula dardaarmayaa, war waxaad ogaataan fanaaniintan dantooday fiirsadaan, jeebkooday fiirsadaan. Ha fiirinina inta keliya hees soo qaadayaan, ee waxaad fiiristaan aayaha iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, inta muuqaalka xiga kulmid waxaan kula leeyahay muuqaalka noo like, subscribe noo soo nagu soo biirta cusub tahay. Haddaa horumar joogto, waxaan ku leeyahay aad baad umahadsantihiin.